Waa hagaag daawadayaal, sida intiina badan aad la socotaan, xaaladda dalka waxay ku dhowdahay in hubka isku qaataan mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka, maadaama albaabadii wadahadalka ay soo xirmeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii ugu dambeeyey uu ahaa in aanay cidna u joojinaynin, halka mucaaradkana dabcan mowqifkoodu cad yahay oo ugu dambeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxay keeni kartaa hadalladan kulul ay dhinacyadu isku adeegsadeen? Maxaase la filan karaa maadaama waqtiga dowladda uu gabaabsi yahay oo bilo aad u yar u harsan yihiin, hanaanka doorashooyinka ay sanacadeen, dastuurkii ay dowladdu badashayna uu madaxweynaha weli ku adkeysanayo in uu halkiisa ku haynayo oo uusan talada dhulka dhigaynin? Waa sida ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimahaasi ayaanu falanqeynaynaa. Waxaa qadka dabcan toos ugu jira aqoon-yahan Maxamed Xaadir Nuur oo ah siyaasi falanqeeye xaaladda siyaasadda waddanka. Aad baan kuu salaamayaa. Maxay kula muuqataa arrimahan soo kordhay?
Bismillah, mahadsantaha Cabdifataax, adiga iyo dabcan tiimka Soomaaliya hormooda oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gaaray runtii dhaawacyo siyaasadeed aad waaweyn muddadii 3 sano iyo samtiga shaqaynayeenna. Yani waxa ay maalinba maalinta ka dambe furayeen albaab dadka ay ku nacaan ama dadka Soomaaliyeed ay uga sii fogaadaan. Waxaa kaloo maaragtay dhabarjab weyn ku noqotay iyo filanwaa yani hadalkii wadajirka u soo saareen saddexda madaxweyne, waa Farmaajo, Xasan Shariif iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadalladaasi wuxuu ahaa hadal runtii dareenkiisa wata, maxaa yeelay qoraalka si waxaa kasii xoog badan kuwa sida hoose loogu diray hay'adaha qusaysa ee Soomaalida caawiya ama taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Taasi waxay maaragtay dowladda ku abuurtay qalqal iyo argagax runtii iyo xaalad runtii aysan waqtigan filaynin. Marka maanta waxaa muuqda in dee dowladda dhexe ee Soomaaliya ama hoggaankooda uu yani derbiyada madax ku garaacayo oo ay go'aan hadalkii aan loo meeldayin iyo ka fiirsasho la'aanta go'aanada qaarkiis oo laiskaga dhawaaqayo. Dowladdan hadda muddadii dheereed ay jirtay runtii marnaba kama shaqaynin yani wax bulshada Soomaaliya kor u qaadaya, kama shaqaynin wax u hiilinaya danyarta Soomaaliyeed, xoogga ma saarin yani in la kontroolo Soomaaliya oo dhan. Keliya waxay ka shaqaynayeen in yani dhaqaalo badan si loo abuuri lahaa, oo aad og tahay in yani ay ila dhaqaale xoog badan ka sameeyeen 3dii sano la joogay.
Si fiican.
Meesha keliya runtii sida weyn yani dowladda ay u kontroolsho caasimada Soomaaliya, ayadaa canshuuraan, ayadaa waddooyinkeeda la xiraa, ayadaa dadkeeda maaragtay la dhibaataya runtii. Marka waxa hadda laga hadlayo laleeyahay doorasho qof iyo coda, yani dowladda hadda joogtaana hore uguma shaqaynin, umana diyaarsan runtii inay ka shaqaysa, laakiin waa aragti uun ku dhisan yani afka baarkiisa oo dadka la rabo in lagu qaldo. Arrinta hadda marka hadalka ugu dambeeyey madaxweynaha uu Dhuusamareeb ka sheegana waa hadal aan dhihi karo yani hadal quus u eg buu ahaa, mar haddii culays siyaasadeed xoog badan ee Villa Soomaaliya hadda wajahayso. Arrinta mucaaradka dee dabcan ayagana way ka jawaabeen oo aad ogtahayo waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Shakuur qoraal soo saaray, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta asigana shir jaraa'id qabtay, arrintaasna waa kaga hadlay. Dad badan oo Soomaaliyeedna dabcan dareenkaas waa qabaan oo jawaab waa ka bixiyeen. Marka isku soo duuba arrintaas oo markaa u fiirisa Cabdifataaxow, waxaa la dhihi karaa waxaa la joogaa waayihii dhimashada siyaasadda Villa Soomaaliya, ama aan dhihi karno yani waqtigii gabagabada ahaa oo xukuumadda ama si tiimka hadda Soomaaliya xukuma Soomaaliya ugu sii guurayeen. Soomaaliya isbeddel bay gelaysaa oo xaqiiqo waa taas, rajada la qabana waa midaas. Marka si taasi loo xaqiijiyana dee hawlaheeda haddayba socdaanba. Marka wixii intaa ka soo haro dee qolooyinkaana way dagaalamayaan, dadka Soomaaliyeedna ayaguna yani baahidooda iyo dareenkooda way soo bandhigayaan.
Dabcan madaxweyneyaal hore ayaa war-saxaafadeed soo saaray oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ku jiro, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay. Ragga iyaga ah marka laga soo tago madasha samata bixinta oo in ka badan 20 xubnood oo madaxweynihii hore waddanka Shariif hogaaminayo, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka intooda badan ay ku jiraan madashaasi, iyo rag miisaan culus oo xilal waaweyn soo qabtay. Marka waayahay, marka oo siyaasiyiin ah oo 20 kor u dhaafaya in madaxweynuhu yidhaahdo way qaldan yihiin oo aniga ayaa saxan, maxaa ku macnaynaysaa?
Cabdifataax, codkaaga aad u gogo'aya, codkaaga ma hayo. Mar kalaan ku celinayaa, madaxweynuhu waqtiga maanta uu haystaa waa 8 bilood ilaa 9 bilood inta udhexayso.
Lamana hayo waddadii doorasho oo Soomaali raalli iskaga ahayd marka laga reebo doorashooyinkan gacan kurimiska oo laleeyahay waxaa la samaynayaa doorasho dadweyne, taasoo sida ay ku suuragelayso su'aalo badan laiska weydiinayo. Arrimahaasoo dhan markaa u fiiriso iyo burburka bulshada hadda ku socdo, barakicinta iyo kaheelinta dadweynaha danta yar ee caasimadda ku nool, waa un hadal aan is oran karno dee waxa weeye waa hadal u muuqanayo yani in aan si qoto dheer looga doodin ama maskax ay si fiican ugu soo analyse gareyn. Maxaa yeelay dee markuu mas-uul heerka darajada dalka gaaro uu ka hadlaayo yani dareemada shacabka, waxaa la rabaa in wax oo bulshada dhagooda u roon uu inta badan xooga saaro. Waan maqlaynay maanta inuu shalay xalay madaxweynaha wuxuu sheegay in yani ay nimankan hadda mucaaradka aysan marnaba dagaalka qayb ka ahayn. Waxaan arkayna mas-uuliyiin kala duwan oo maaragtay xilligu dagaalka socday qaarna ka hadlaya, qaarna meelaha frontlineka tegayeen si dadka deegaanada u dhiirigeliyaan. Dabcan dagaalka iyo shabaabkana Soomaaliya oo dhan ayaa ku midaysneed. Nasiib darada ugu weyn oo bulshada ku dhacda waxay ahayd ayadoo dagaalkii lagu jiro oo guulo badan la xaqiijinayo ayay dowladdii go'aan kale oo runtii dadka Soomaaliyeed iska jeclaysan qaadatay. Waa markay Muqdisho kusoo laabatay oo dadkii marasta ahaa ay barakiciyeen oo dhulkii danta guud la wada xaraashay, sidoo kalena dastuur heshiis lagu ahayn albaabkiisa la gargaraacay, doorasho ayadana aan la ogeyn sida sax ku noqonaysa inay qabsin kalena albaabadeeda la furay. Midaas waxay abuurtay marka koowaad xasilooni darro siyaasadeed, talabaadna waxay abuurtay yani burbur bulsho oo shacabkii u heelanaa dowladnimada ee garab taagnaa oo runtii meel kasta u istaagayay inay maaragtay maanta ay kaga takhalusaan kooxdan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ayaa mar keliya dareen kale oo dowladda oo xun oo dowladda ugu imaanaya qaabileen, waxayna taas keentay in wax walba ay hoos u dhacaan. Marka mas-uuliyadda dagaal in Al-Shabaab laga adkaado iyo in dagaalka maanta uu halkuu maraya istaago, waxa mas-uuliyaddeeda guud horta qaadanaya waa dowladda, ayagaa laga rabay in wax laga weydiiyo midaas. Midda hadda mucaaradka maalinna kamay hadlin, taasi jawaabi doonaan, qaarkoodna way ka jawaabeen. Anagu aragtideena iyo ase bulsho ahaan maanta Soomaaliyeed waxaanu arkaynaa yani arrin runtii aan loo baahnayn in sidaas loo dhigo. Xaqiiqada ayaa wax walba ka muhiimsan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah in hadaladooda uu noqdo mid dadka farxad gelinayo, dareen wanaagsanna u muujinayo. Laakiin aragtida hadda kasoo baxayso dhinacyada waxay keenayaan marka in yani siyaabo kale wax loo kala turjumo. Aniga marka waxaan leenahay yani mucaaradku way dadaaleen runtii, kaalintii kaga aadaneenna way qaateen. Dabcan cidda eedda qaadanaysana waan kuu sheegay. Marka waxaa fiican marka hore qofku uu ayaga is akhriyaan in sababaha waxaan dhaliyeyna ee ayaga hoos u eegaan, markaasaa natiijada ay usoo bixinaan. Marka waa mar kalean ku celinayaa, waa war malagii galay oo ah yani u muuqda mid quusa, maxaa yeelay 9 bilood harta, 9 biloodna axa oo Soomaali maantay ay hayso oo firaaqa dastuuriga loogu badbaadaya lama hayo. Waa doorasho ma jirto, wax kastoo hadda heshiis lagu ahaana ma socdaan, waa un yani waxaa socda howlgal hal dhinaca. Marka sida ay suuragal ku noqonaysana su'aalo badan ayaa ayadana dul saaran. Marka waa arrin isku cakirin ayay waqtigan Soomaaliya maraysa.
Waayahay. Markaanu eegno kale mowqifka madaxweynaha uu taagan yahay, haddii sidan waqti uu ku dhaco maxaa xigaya?
Dabcan de caasimadda Soomaaliya waxaa dhacay la socotay waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii waqtiguu ka dhammaaday dad badanaa god ka soo baxay. Waxa aad loo ixtiraamaana waa yani qaanuunka iyo waqtiga oo mas-uulka markaas saaran u haysto. Haddii sharciyadda ay dhammaato ayadan wax heshiis lagu ahayn aan la gaarinna, dee waa qiyaasi kartaa culeysyo xoog badan oo siyaasiya ayaa abuurmaya. Waana midii waddadaasna hore waxaa ugu shaqaynaya madaxweynaha hadda Soomaaliya xukuma iyo saaxiibadiisa. Saaxiibadii hadda bannaanka ay joogaan runtii ayaguna aragtidii mid lamid ay qabaan. Marka maalinta waqtigaa dhammaado haddaanan Soomaali waxay heshiis ku ahayn la wada aadin, dee waxaa la mari doonaa waddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la marsiiyey. Aakhirkana waxaa qasab noqon doonto in teendhada la iskugu tago, waana midda muuqato. Midaasna waxaan jeclaan lahaa intaan la gaarin in dowladdu aqligeedu soo laabto, in waddankan laisku hayo, in ummadda aan la kala dirin, in maslaxada guud ee dalka laga shaqeeyo, in wax heshiis lagu yahana xoogga la saaro. Haddii cidi keligii wax qaban karto ama awooddaas yeelan karto, yani dalkan nagama dumeen, dhibaatada aan soo marna ma soo marin. Weli waxaan ku jirnaa xaalad bogsiimo iyo in dadka la caafimaadsiiyo, in wixii hore laga soo kabto. Maanta marka in waddadii madoobeed ee Soomaaliya kasoo tagta loo laabto nasiib darro waaye. Arrinta marka u xun oo adduunyada waddamada burburka u horseedana waa muranada ka bilaaba doorashooyinka. Muranka doorasho wuxuu soo horseedi karaa in yani systemka uu khatar galo, in yani ummaddan Oo heshiiska waxay ku yihiin meeshay ka baxda. Marka waxaan qabaa waxaa muuqdo ama dhici kara waa waddadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee markii waqtigu ka dhammaaday uu la kulmay unbaa la kulmaysa mid saddexaad iyo mid afraad, midna lama kulmi doono. Waa midaas waddadaasay Soomaali soo aragtay. Hogaamiye ugu horreeyana ma noqon doona Xasan Shiiqe, waa hogaamiyihii labaad noqonaya. Lakin waxaan rajaynaynaa in ayadoo sagaalkaas bilood intaan la gaarin in wax walba heshiis iyo wadajir laga aadi doono.
Ma ku tilmaami lahayd xukun jaceyl Madaxweyne Xasan Sheikh in waxaan oo dhani uu u sameynayo?
Insaanka dabiiciga, insaanka dabeecadaha qaaskay u leeyihiin, yani rabitaanka noocaasa qof walba oo insaan waa ku jira, weliba Afrikaanka waxaa ugu sii xoog badnaadee. Dowladdani Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu madaxweyne ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo waddanka asagoo markaasi dhinac kasta u jiidi kara go'aansaday inuu doorasho inta Xamar ku qabto oo yani tanaasul u sameeyo, ayadoo dadkii la tartamayo Madaxweyne Xasan ka mid ahaa oo aanan wada xasuusano oo nin iska ahaa, iska shacab ahaa, magaalada iska joogay. Maalintaasna madaxweynahaasna ma damaacin, waana madaxweynaha aan ku ammaanayno dhihi karna madaxweyne ugu horreeyey aan yani aadin waayo muddo kororsi. Laakiin wixii ka dambeeyey Xasan Sheekh xilligiisii isku dayaa jiro oo waxaad ogtahay 7 bilood intaasaa lagu daray. Farmaajo waa ogtahay waqti dheeraada lagu daray. Marka waxaan waa wax mogtahay dhaqan iska noqda waaye oo Soomaalidu ay caadaysatay, laakiin sida muuqato dabeecadda Afrikaanka ayaaba ahba yani xukun jaceyl iyo in muddo kororsi la sameeyo, laakiin dal iyo dad maslaxa uguma jirto. Mar kalena waa ku celinaya, waxyaalaha dalalka burburiya waxa ugu weyn waa muranka ka dhaca doorashooyinka. Waa haddaan doorashooyinkaasi wax heshiis lagu yahay aan la aadinna, Soomaalidu khatar bay gelaysaa. Maxaa yeele ummaddan waxay isku aamineen yani hoolkaasaa la tagaya, sanduuqaasaa lagu kala codaynaya, qofkii laga adkaadana wuxuu ku qancayaa inuu tanaasulo, qofkii adkaadana ayaduu ku shaqaynaya. Wixii intaa ka dambeeya Soomaali biseelka hadda laga hadlaayo lama gaarin, weli wax badan baa noo dhiman. Marka xukun jaceylna waa jiraa oo hadalkaaga ahaa ma lagu tilmaami karaa nin xukun jecel? Dee dabeecadaha Afrika unbuu ku jiraa xayndaabkooda, laakiin aragtidaasi aragti dhaqan gelaysa mataa. Qofku waxbuu jeclaan karaa, laakiin jecelkaaga xaalada xaqiiqada dhabta ee dalka ka jirta ayaa qasab ah in la ixtiraamo. Midaasna waa in Soomaalida waxay heshiis ku yihiin la wada aado, 4-tii sano markay dhamaatana la ixtiraamo wuxuu sharciga qabo. Wixii intaa ka dambeeya cidda raadinaysana waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo, waddo lagu soo jabay waaye. Waddankana wixii ka dhacaa ayaga aakhiri adduun wax laga weydiin doonaa, laakiin nina ma awoodi doono in bilaa mandate ama bilaa dastuur wax yani wax ka baxsan qaanuunkii loo ogolaa inuu kusii joogo.
Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku taagan yahay sakiin afkeeda miya?
Dabcan dee khataraha hadda uu ku dhex lugaynayo waan qiyaasi karnaa. Horta waxa wax ka halaabayaan ummadda Soomaaliyeed waaye, shaksiyan asaga wax gooniya ugu halaabaya ama dowladdiisa maahan. Waxa meesha yaallana waa masiir ummadeed waaye, waxaa loo dagaalamayana waa masiir ummadeed, waxa laisku haystaana waa masiirka ummadda. Marka haddii aragtida madaxweynaha iyo tiimka hadda Villa Soomaaliya haysta aragtidooda ku biraysan tahay, yani in la yidhaahdo cadyaho ama ku cune ama ku ciideeye, dee waa xanuun badan tahay midaas. Waxaan ka digayna oo mar walba leenaha, war ummaddan shalay yani kursiga gadaashiisa nolol baa jirto, Madaxweyne Xasan asagaa dhahay. Marka waxaan rajaynaynaa, annagana waxaan leenahay madaxweyne, kursiga dabadii nolol baa jirto. Marka yaan taariikh madow laga tegin oo haddii wixii isku baaba'aan yani cidi xal ugu jirto ma lahan. Dowladda kacaanka haddii ay aqbali leed aragtiyadii dadka dhergarka ka imaanaya oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay oo kursiga ka wareegi lahaa, Soomaaliya maanta heerkan iyo heer lamida ma gaarteen. Madaxdii ka dambeysana ayaguna hadday tanaasulada noocaana ay la imaan lahaayeen, ayaduna heerka ma imaateen. Marka waxa intaan keliya aan dowladnimada kusoo gaarna waa in 2000 ilaa 2025-ka tanaasulka la sameynaayo. Halkii mar ugu khatarta badneedna waa markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku dayay inuu maaragtay waqtiga ku dheeraysto, ayadoo taas madaxweynaha uu og yahay, uu ka dharagsan yahay oo tiimkii kasoo horjeeday uu ka mid ahaa. Maanta aniga dee aragtideeda, inkastoo waqtiga u dhima, waqti xoogaa u dhiman yahay, haddana waxaan isleeyahay dee anigu aragtideeda nin professor ah oo magaalada joogo wax badan akhriye waaye, wixii guulguula iyo handadaada iyo maaragtay isku daya waa suuragal, laakiin waxaan rajo badan ka qabnaa in waqtigeeda uu ixtiraami doono, doorashana la aadi doono, doorasho Soomaaliya heshiis ku tahana la samayn doono. Haddii laakiin taas la waayo, Cabdifataaxow, dee waddanka Soomaaliya xaaladiisu weji kale yeelanaysaa. Marka waxaan ka digaynana waxaa waaye ummaddan in la badbaadiyo, in maaragtay maslaxadooda laga shaqeeyo, inaanan yacni nolosha dadkan iska baabi'ayso aan lasii baabi'in. Maanta in systemkan yarka haysano hadduu dumo, cid ay maslaxa ugu jirta malahan. Mar walba talada aan gudbinaynana qaybta ugu weyn waa in dalka iyo dadka la badbaadiya. Kursiga gadaashiisana nololaa taallo, madaxweynenimada gadaasheedana nololaa taallo. Marka waxaan leenahay systemka maanta dalka haya, war fiiriya xaaladda lagu jiro iyo Waxa aad adinku gacanta ku haysaan. Marka khatarteedana way yeelan kartaa mar haddii muranka uu waddadaas kusii socdo. Waa laga baaqsan karaa haddii dowladdu ay go'aansatay in wax heshiis lagu yaha la aado, laakiin sida noo muuqatay hadallada iyo sida go'aanada adag hawada lasku siinayo ama ereyada adag lasku marsiinayo, haddii ficil ahaan loo bedelo, Soomaaliya xaaladeeda ma sahlanaan doonto, allow sahlan noqonaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii ma muuqanaysaa madaxweynuhu in waxa uu sidan isugu dhejinaya doorasho aysan ahayn, balse extension waxaa la yidhahda muddo kororsiimo xafiiska inuu sii joogo oo kale, rabitaankeeda oo kale, ma kula muuqataa in madaxweynuhu ku jiraan?
Waa hankaas dee bilowga qofka markuu yimaado bay ku jirtaa, oo sida muuqata dee dowladdu maalintay timid bay ku fikiraysay in waqti lagu daro. Haddaa maqasho doorasho qof iyo coda, micnaheedu waxa waaye inta doorashii qof cod laga samaynayo annagaa sii joogeyna waaye. Cabdifataaxo, waxaa la socotaa maamulada hadda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed maanta wax mandate ay ku joogaan ma lahan. Waddadaas markaa fiiriso, waxaa tusaale ku noqon karo in dowladda dhexan ay ku fikiraysay in sidaas si lamida ay kusii joogaan. Laakiin waxaa muhiima in dadka Soomaalida ogaadaan ay tahay, yani steedyada maanta qabaa'ilka ay dhisan, magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Jowhar iyo meesha Baydhabo ee ka dhisani, yani qabaa'il ay xukumaan, laakiin middan Soomaali dhan ayaa wada fiirinayso. Middan waa midda muranka ugu badan uu ka imaanayo. Cidna ma awoodi karta marka inay ayaguna ay iska sii joogaan. Soomaaliya haddaad rabto inaad xukunto, waxaa ku joogi kartaa mandate ay ummadda Soomaalida ku siisay. Hadduu mandatekaas kaa dhamaado ama mudaxilaad kaa dhamaadana, waa inaad ka tagtaa oo kursiga banaysaa oo ogolaataa inaad tartanto. Haddii lagaa adkaadana, waa inaad banaysaa sidii hore loo u dhici jirtay. Marka waa suuragal waaye oo calaamadaheeda hadda muuqdo, laakiin sida ku dhaceyso ayaa su'aal badan iska weydiinaya. Kursigan ummadda dhan wada daawanayso, yani kursi oo yani maamul gooniya yaalla maahan. Hirshabelle waa iska joogi karaa Cali Guudlaawe, Qorqor wuu iska joogi karaa, Laftagareen wuu iska joogi karaa, laakiin Muqdisho cidina sharci darro kuma joogi karto.
Ugu dambeyn, maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in la ixtiraamo ummaddan. Waxay heshiis ku tahay waddankan meesha laga keenay waa la ogyahay, 2000 Carta, Imbagati, Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho maraynaa hadda. Marka yaanan inta sirtaa la haysto oo dadaalka iyo waqtiga lagu soo bixinayo inaan meel cidlaa lagu bixinin, inaanan la fududaysanin aragtidaha ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed, inaan la xajeclada shakhsiyaadka inta laga gudbo midda danta guud la aado, in Soomaali laisku hayo, Soomaali aan la kala didan, inaan la abuurin marxalad ummaddan meesha ka timid dib u celinayso. Soomaaliya haddii waxaan yarkaa ee maanta haysta ee burburaan, waxaa adkaanaysa in laisku keeno, khataro badanaa ku xayndaaban. Marka waxaan tala dheer iyo tala geed, cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa in wax kastoo heshiis ku tahay ummadda Soomaaliya la aado, lagana istaaga wax kastoo ummaddan caqabad ku ah jiritaankooda iyo nabadgelyadooda iyo masaalixdooda khaaska. Aad mahadsantaa, Cabdifataax.
Aqoon-yahan Maxamed Xaadir Nuur oo markaasi ila falanqeynayey arrimaha soo kordhay ee xaaladda waddanka ku sii siqayo. Aad baad umahadsan tahay.
Brother.